Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa qaar ka mida garoomada magaalada Hargeysa waxaa ka socda tartan kubadda cagta ah. Haddaba mid ka mida garoomadaasi waxaa booqday waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa, warbixintana inooga diyaariyey.
Sanado badan oo isweyn u naawilayeen, marna suuragal uma noqon inay helaan fursado dhanka ciyaaraha. Kumanaan ka mida daa'irta ku dhaqan halkan oo degmada Maxamed Mooge ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, si wakhtigooda firaaqo uga faa'iideen, ismarhaantana u saaraan awoodda jidhkooda ku kaydsan, ugana mashquulaan baluudaha iyo marxaladaha kale ee sababi kara amni darrada. Waxaana taa beddelkeeda mararka qaarkood dhallinyaradan kubadda ku dheelaan goobahan ku habboonin oo ay qayb ka yihiin goobaha jidadka ee gaadiidku sida xawliga ay isku weydaaranayaan, iyo sidoo kale garoomo tayadooda hooseyso oo si weyn loo hagarraday in wax laga qabto. Walow marxaladani aanay degmadan gaar ku ahayn oo badi kala sameeyeen degmooyinka caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland, oo si weyn loogu tiriyo mas-uuliyiintii dowladaha hoose iyo sidoo kale dowladihii dhexe ee Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey si weyn uga gaabiyeen in wax laga qabto goobahaasi, islamarhaantana daayarta loo sameeyo goobaha ay kubadda ku dheelaan. Waana tasaamaxday in xilligan dhaqaale badan ay daayartu ku bixiyaan garoomo gaar loo leeyahay, halka kuwooda aan awoodina ay galaan marxalado kale oo lid ku ah nolosha daayarta. Waxaana booqasho ku aaday halkan waa garoonka ay dhallinyaradu ku ciyaartay degmada Maxamed Mooge.
Kooxda Ajaib iyo kooxda Hilaal. Hilaal kubaddaasi waa dadaynis Xamsi, Xamsi kubaddaasi, laakiin difaaca Khadar, Cabdikhadar Nuur, Nuur kubaddaasi waa waryanaya, laakiin kubaddaasi waxay ka baxday forna gacan, waxaana tuuranaysa kooxda Hilaal. Xamsi, Xamse Carab waa mid ka mid a kooxda daayarta ee Hilaal, waana kooxda halboolayaasha ay ku dhaarato. Waa nin sideedda ka ciyaara, isla markaana kubadda aad u qurux badan. Xamsi, Xamsi, Xamse waa wareegay. Xamse kubadda aad u qurux badan buu sameeyey, laakiin kubaddaasi waxaa diiday dugsiga sare ee Maxamed Mooge.
Kubanaan shacaba ayaa halkan isugu soo baxay si ay u daawadaan kubadda, iyadoo xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, kuwaasoo dhammaantood saaxiib dhowla ah boodhkay sidoo kale habaaska kasoo boodaya garoonka kubadda. Walow ay ahaayeen kuwo si weyn ugu niyatan marxaladaasi, waa kuwose rajaynaya inay marun ka bixi doo deganaanta iyo sidoo kale xasiloonida garoonka ka muuqatay. Ayaa lai sheegay in abaabul dhalinyaradu dhexdooda ay iska sameeyeen ay ku suurageliyeen in jawi qurxoon kubadda ku bilaabanto, islamarhaantana ay ku dhammaato, iyagoo gacan dheeriya ka heliyay ganacsato dhexda u xidhay in dhallinyarada ay ku gacan siiyaan in meesha ay ka baxdo buuq iyo sidoo kale isqabqabsi oo mararka qaarkood shacbigu ka maagi jireen inay daawasho u yimaadaan garoonka, kadib markii dhallinyaradu faashashii sidoo kale budhadh ay ku diyaarsadeen garoonka hareerihiisa ay iskula soo bixi jireen marka ay isku maandhaafaan kubadda. Waxaan la sheekaystay qaybo ka mid a hormuudka iyo sidoo kale haldoorka isla dhallinyarada halkan ee qayb ka qaatay abaabulka hirgelinta xasiloonida garoonka ka hana qaaday. Waana kan Shiine oo ka mid a daayartaasi oo iga warramay sida ay wax ugu suurtagaleen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Faysal Maxamed Aadan, horta aad baan kuugu mahadnaqayaa adiga madaxda kale ee garoonka nagula sugan. Runtii garoonkani horta wuxuu ka mid ahaa garoommada ugu dhibtaya qalalaasaha badan caasimadda Hargeysa ama degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogalle, labada degme ee laysku yidhaahdo. Waxaanu samaynay inaanu ku shaqaynay hab tabarucaada oo dhalinyartayadii cuslaatay ama dadkii kubadda waaga hore ka fadhiistay ee macallimiinta wadanka, macallimiinta dalka ka mid ahay, inay ku shaqeeyaan habab tabarucaada ama ay carruurtii sidii ay uga qaban lahaayeen balwadaha iyo sidoo kale isdilka. Waxaa gacan weyn ka geystay runtii dhalinyartii cuslaatay oo uu hogaaminayo ganacsada Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdi Shabeel, oo runtii isaguna ahaa qofka ku suntan inuu xaafadan dhalinyarteeda ku abaabulo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay joojiyaan qalalaasaha iyo dagaalka. Runtii waxaa kaloo xusud midan in garoonkan, Faysal, oo sidaa u quruxda badan ee aynu arkayno, bulshada ama dadweynaha reer Somalilandna ay nala arkayaan ama daafaha caalamka inaga daawanaya, inay ka shaqeeyeen lix garsoore ama lix guddi oo ka kooban xaafadda oo aan guddoomiye u ahay. Lixdaanu si tabarucaad ay ku shaqaynayaan. Lixdaa inan waxaa nala sii shaqaynaya shan inan oo dhalinyar, lix inan oo yaryar oo dhalinyar ah. 12-ka yagaa nin iyo Cabdi Shabeelba waxaanu u taaganahay sidaanu degmada Maxamed Mooge u noolayn lahayn, sboortiskii dib u dhaca faraha badan iyo dagaalka iyo qalalaasuhu ka muuqdayna aanu dib u soo nooleyn lahayn. Runtii waxa iyaduna xusud mudan in dhallinyartaa yaryar ee nala shaqaynaysaa aanay wax qarashaada nooga baahnayn, annagoo aana wax qarashaada u baahnayn. Koobka aanu u qabannay si tabarucaada oo nabdoon oo aanu doonayna uun inaannu gaadhno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Runtiina waxaan aaminsanahay degmooyinka marka laga hadlayo qaybaha ugu liitay inay ahaayeen Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Runtiina waxaa liididdaa keenay waxay ahaayeen dagaalka iyo buuqa iyo qaska ay degmadu aadka ugu dheeraynaysay, oo runtii ilmuhu aaminsanaa inuu kubad ciyaaro ka aaminsanaa inuu baangi qaato ama uu ku dagaalamo oo kubadda ka horumariyo dagaalka.
Dhankiisa waxaa telefishinka Somali Cable la hadlay Axmed Shabeel oo ka mid ah ganacsatada u hagar baxay in daa'irta laga taageero dhanka ciyaaraha, looguna mashquuliyo balwadaha kale ee sababi kara amni darrada.
Ahaan haddaan nahay Shabeel Business Center, waxaanu Ugu horreyn samaynay dhallinyartii inaanu dhahno keen baangaha, qaado kubaddan. Marka baangayaashii ilaa 200 oo baange ama tooriyood ama midiyood baan ka dhignay.
Oo ah kuwa isku leyn jireen marka hore xaafadeen habeen la isku leyn jiray dadka.
Garoonka lagu aasi jiray ciiddiisa, deetan marka lagu ciyaaraya lala soo bixi jiray. Berigii hore dadka lagu baadhan jiray oo meelaha habeenkii xaafadu may soo bixi jirin, dhalinyartu mobilada laga qaadi jiray. Dhalinyartii oo dhan waan soo xaraynay. Waxay noqotay imika inay kubadda ciyaaraan, baangihiina iska dhigaan. Waad arkaysaanoo maanta 16 kooxood baa maanta halkan ku ciyaaraya, 40 kooxood oo ka mid ah ka tirsan ama ka dhisan xaafadda Maxamed Mooge ama degmada Maxamed Mooge.
Wakhtiyo kala duwan ayay socdaal halkan ku yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, walow ilaa hadda aanay ka suura gelin ballanqaadyo kala duwan oo u sameeyey daayarta in wax looga qabanayay garoonkooda. Dhalinyaraduna waa kuwo xilligan si weyn usii sugaya jawaabta radicelinta mas-uuliyiintoodu ka bixiyaan ballanqaadyadii hore ugu qaadeen. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.